Barnaamijka Hal Abuurka Hirgalay wuxuu dhiirigelinayaa dhallinyarada, waayeelka, hadday tahay abwaanadii hore, qoraayadii hore iyo kuwa imika wax qorayba. Wuxuu leeyahay ku nafisa. Barnaamijka Hal Abuurka Hirgalay wuxuu saaxiib leeyahay qof kastoo hal abuur leh. Wuxuu soo dhoweynayaa dhallinyarada jecel himiladooda, hankooga iyo in ay wax qoraan. Qof kastoo abwaana, hadday tahay abwaanadii hore iyo hadday tahay abwaanada imikaba, waxaan leeyahay qof kastoo ku nafis barnaamijka Hal Abuurka Hirgalay. Barnaamijka Hal Abuurka Hirgalay oo idiin soo daadihiso aniga oo ah Xamdi Xayaad Cilmi Muuse. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan. Halkan waa telefishinka caalamiga ee Star TV, xaruntiisa guud ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waa barnaamijkiinii, waa barnaamijkii Hal Abuurka Hirgalay. Caawa waxaa martigu waa Cabdulaahi Maxamed Cabdi Curad. Soo dhawo walaal Curadow.
Dhawaay walaal Xamdi Xayaad, aad baad u dhawaay.
Curadow, Cabdulaahi Maxamed Cabdi Curad baa lagu dhahdaa, magaca miskiin lagama aha. Maxaa walaalo Curad lagugu bixiyey? Shaksi ahaantaada marka la leeyahay Curad, dadku Curad bay ku wada yaqaanaan. Bal sifo guud kasii daawadayaashiina daawanaya, adiga ahaan shaksi ahaantaada iyo taariikhdaadii in yar la wadaag bulshooyinta ayna daawanaysa walaal.
Aad baad mahadsan tahay. Alxamdu lilaahi waxda wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Magacaygu waa Cabdilaahi ama Cabdalle Maxamed Cabdi oo ku magaca dheer Cabdalle Curad. Haddaan isukin sheegay ama aan iskiin baro, waxaan dhashay sanadku markuu ahaa 1996-kii, 1996, bishii shanaad 15-keedii. Waxaan ku dhashay caasimadda ama magaalo madaxda wadanka Jabuuti ee Jabuuti. Halkaa kuma korin, balse nasiib wanaag waxaan ku koray ku barbaaray caasimadda Hargeysa. Dugsigeygii hoose, waxbarashadii dugsiga hoose waxaan ka bilaabay Nuuraddiin Primary School, Sheekh Madar Branch. Halkaasaan ku dhamaystay dugsigeygii hoose dhexe. Dugsigeygii sare waxaan ka galay isla Nuuraddiin Secondary School, Jigjiga-yar Branch. Afartii sane dugsiga sare halkaasaan ku qaatay. Iminkaan jaamacadda haddii Ilahay idhaa bilaabaya sanadkan, haddii Ilahay ka dhigo. Haddaan idin fasiro magaca Curad, sababta laigu bixiyay ama ay naaneys ahaan iigu raacday, waa magacan anigu naaneys ahaan la baxay oo aan meel fog ka keenay aabbaha iyo isaga laftirkiisa la idhaha Curad. Anna saa daraadeed baan markan sugaantii soo galay aan isiri kolley dee intaad magac kale iyo wax cusub samaysan lahayd, naaneysta aabaha waa ku.
Maasha Allah, Curad. Dadku waxay sodhanayaan markay Curad maqlaan, talo mareer buu Curad u yahay, laakiin adigaa noo sheegay inaad aabaha magaca la idhaahdood ka dhaxashay. Curadoo, marka suugaan la leeyahay amba hal abuur, qofna waa u hido, qofna waa u haybad isaga Ilaahay siiyo u gaara. Marka intaanan suugaantaadi dhex gelin, maansooyin qurux badan baa halkani hor yaalood samaysay adigoo da-yar weliba. Mihiba mise waa haybad Ilaahay ku siiyey?
Kolley anigu san u haysto waxaan malaynaya inay hibe tahay.
Adiga ku gaara.
Aniga iga gaara.
Maasha Allah. Haddaba aynu gudagalno maansooyinkan caawa. Kamaba dhergeyno kow iyo laba. Hooyo ayna hortaala, maanso qurux badan baa ina hortaala. Aniguna xoog baan u jecelahay dhalinyarada da-da yar inay maanso kastoo bilaabayso hooyo iyo waalid iyo aabbo labadaba ka gabyaan. Maansada hooyo dee iyadu hadalba ma laho, hooyaa lagu maamuusay. Goormay kugu dhalatay inaad samayso? Ma hooyadaabaad u samayso keliya, ma hooyooyinka Soomaaliyeed baad u samaysay, mise waxaad la wadaagaysaa faamilka oo keliya hooyo ku beegan tahay?
Horta haddaan maasadan ujeedadeeda kuu sheego, sidaad arkasoo halkudhigeedu waa hooyo. Adhamaayo waa hooyaday. Waxaan ujeeda ahaan u sameeyey hooyo kasta oo Soomaaliyeed, hooyo kasta oo muslim oo caalamka joogta. Khaasatan hooyaday ayay si khaasa u qusaysaa, laakiin waxaan la wadaagayaa hooyo kasta oo Soomaaliyeed ama hooyo kasta oo Islaam oo caalamka joogta.
Daawadayaashuna haynala daawadaan iyaga laftirkooga, hooyooyinkii haynoo dhegeystaan intii hooyadii jecelaha soo dhaweysata shaashada. Curad.
Maasadaan bilaabayaa. Wuxuu yidhi: nafta oon haraadiyo huguniyo dhibaatiyo halisaan la jaarin ayaad hooya beerka adhaxdiyo halbowlaha ku habtaa hafeef daran, dharaartaad u hoyato xabaashaada hoose. Kolkaasaan halkaagiyo garabkaadii hayn jirtay ka kufaanoon helayn hawshaadii habbooneed ruuxii la hogaamiya. Hooyoy ha iga tegin, cadowgana ha ii jebin, anigoon habeen qura kuu hoynin xaramkiyo Madiinaha reerteed ha igu cidlaynin hooyo adduunyada harkeeda. Hooyo waad i dihatay, dhabtaadana hufnaaniya waxaad iigu haysay inaan ahay hugaagiyo dharka aada hugan tahay. Hooyo waad i korisay, hamigaan lahaa iyo jiilkay inaan hago adaa ii horseegday. Cilmigana halkiisiyo inaan hal hal u geeyo ama hal hal ka gooyo adaa ila hogaansha. Guushayda hilinkeeda barta aan ka hayaamay ama aan ka huleelay, hooyo adaa abqaalay geedkaan harsadee libinta ii hagaayey.
Weligay kamaad hadhin, weligay kamaad hadhin inaad ani i hagtood hoggaankayga haysee, dabcigaaga hankiyo ixtiraamka haybtale adaa ila hor joogay hooyo, waan hagaagay. Cis iyo sharaf hooyo, maamuus iyo haybad ku hargala dunyada, aakhirana halkaagu ha ahaado jannadiyo webiyada hareerta. Wabilahi towfiiq.
Duco iyo ammaan iyo inkastaba waad iskugu dartay hooyadii. Curad cuud, maase cuuda baan halkan inoogu hayaa, waa maase jacayla. Dhalinyaraduna marka jacayl la idhaahdo way soo wada toosaan, way noo soo durkayaan. Jacayl, maasadan jacaylka siday ku bilaamatay, bulshaweynta jacaylku hayaanaha kaa faa'iidaystaan caawa.
Maasadan Cuud waa maanso ujeeda ahaan ka hadlaysa jacayl. Waxaan curiyey sanadkan bishii koowaad, January 28-keedii. Waa maasahan inan u sameeyey anigu ii khaaso, khaasatan maansadu anay khaas ii tahay.
Maasha Allah, haddaan naga qaadanin maasada khaas weynoo tahay.
Si wanaagsan. Maasada Cuud baa laydhaa. Waa maasahan inan ku ammaanayo, wanaageeda sheegayo, haddii aan waayo sheegayo dhibaatadan mudanayo, haddii aan helo sheegayo guulahan helayo.
Maasha Allah, aan la wadaagno maasada.
Maasada Cuud waxay ku bilaabmaysaa sida tan: Waxaan u aqaan cudoon midaan aadmiga culaysin, midaan ceebteedu faafin, kelida aan aqoon cidlaynta, ka dheer cadhadiyo fogaanta, sunnada casharka iyo duruusta, cibaadada aan ka dhoofin, midaan lala xaman ciddeeda. Waxay tahay ruux cafiifa, gobaad inan weeye caana. Intaan caasiyiin dadkoo dhan hubaal calankooda weeye. Naftayda hadduu qof ciilo, cambaruud iyadaa daweysta, iyadaanu aqaan ciday, iyadaanu aqaan codkayga. Sidii ceelaan guraynin iyadaan ka helaa cisaynta, karaamada curad ku sheega intaan kaga helay codkooda. Shugraa ka ahayd caruusad, cumaamadda aan ku faano shugraa u ahayd calaamad calaacalka aan dhuraayo. Walee iyadaan cid siinayn dareemada aan, walee iyadaan cid siinayn dareemada caashaqayga, anoon camalkooda hoysan. Waxay tahay cuud baxaya, daralle way caafimaadsan. Codkayga waxaan fatwoodaa markan fiidkii caweeyo, naftayda intaan canaanto, maxaan ciilkaanbi seexday, maxaan camal xumo la ooyey, markaad keligaa cidlaysay dariiqyada aan ku ciido. Miyaan cidiyaha ka gooyaa, miyaan cududayda siiyaa haweenka intaad la cayntay, miyaan cawdayda seexshaa? Walee col jooja baa tahay, midaan laga cabanin baa tahay, midaan laga cabanin baa tahay, xareedda cirkood da'daa tahay, midaan la ciqaabin baa tahay. Intaan kelinimo casuumay, maxaan cagabeelay awgaa, maxaan ku caweeyey heeso jacaylka, intaan cantuugay, maxaan ku casheeyey maalmo, caloosha intaan ka naaxay, miyaan cuni waayey soorba? Wahee waan la ii ciyaarin, caroos aan la ii hogaamin, anoon iyaduun casuumin, anoon calmashada la waayin, walay cawo sharaf dhankeeda. Bilahi towfiiq baa sida cuudni.
Shukri, maasha Allah. Curad dee waan qiirooday aniguna. Maxaa dhaa Cuud, Shukri Cuud, horta salaan weyn baan u dirayaa anigu. Maxaa la dhahdaa, dhalinyarada ayna daawanaysaana dee caawa way qushuucday, waayo waxaad tidhi kama maarmayo iyadaa Curad garab gashay, waayo mabaan noqdeenba sidan haddii aanay la joogin iyada, haddii aanan guursanayn qof kale guursan maayo, maasadii ku sheegtay. Maasha Allah, waxaan leeyahay Shukriya, waxaad tihi qof nasiib badan maadaamaad Curad heshay. Curadow walaalo, adigaa mudan. Maxaa la idhahdaa, markan wax la hal abuurayo amba la sameynayo suugaan, kolley way dhib badan tahay, waayo waxa dareen baa kaa keenaya amba waxbaa kaa keenaya suugaantii. Goorma ay kugu dhalatay? Inayaro da-yarna waa tahay, maasooyinka quruxda badan leh, hadday hooyo tahay, hadday cuud tahay, hadday hanti tahay, inkastoon caashiqna idiin soo waday hoosta iigu jirta, bulshooyinta ay daawanaysaay, goormay kugu dhalatay walaal inaad samayso istiri maanta hal abuur baa tahay?
Aad baad umahadsan tahay, waa su-aal aada u qiimo badan. In maalintii igu horreysay ama waktigii igu horreeyey hilaadan isku arkay inaan wax curin karo, sanadku waxaa 2011. Dugsiga waxaan ku jiray galaaska koobaad, form one baan ahaa. Waxaan halkan aada uga salaamayaa macalinka Soomaaliga ii dhigi jiray waktigaas oo Axmed Yaasiin Xaaji Cabdiraxmaan Axmed Doqleera, oo kamid ahaa dadkii gacanta weyn ka geystay inaan hal abuur noqdo, suugaantii jeclaysiiyey. Awalba anigoo jeclaa dadka gabayadooda, haddana maalmahaas ayaa laga yaabaa inaan isku arkay inaan wax tirin karo. Wuu dhiirigeliyey, waktigaasaan filaya inaan isku arkay wax curin karo.
Maanso kaloo qurux badan ayaan Curado halkan inoogu hayaa. Habluhu dee waxaa la idhaha waa walaaladay, waa ilmaadeeraday, waa habrodaagahay, waa abtiyaasha bay inamadu yidhaahdaan, laakiin adigu waabad ka duuda, waxaad tihi habluhu waa hanti, hantiba weeyaan habluhu.
Daawadayaashiina daawanaysa, waa maanse xiisa badan. Hablahiyo soo dhawaada, inamadiyo dhegeystani, hablihii hantitiin nala wadaag walaal maansadii Hanti.
Maansada Hanti waxaan curiyey sanadkii 16-kii bishii 12aad, bishii 2016, bishiisii 12aad ayaan curiyey. Maasa hawl yar maaha, waa maasa aniga agteyda qaali ku ah, waa maaso dareen ahaan markaan akhrinayo laga yaabo inaan qiiroodo ama aan ilmeeyaba. Inan kastaa inan buu la dhashay, inankaan la dhalanna de waa laga nasiib badan yahay, inamada hablaha la dhashaa ka nasiib badan. Anigu waxaan la dhashay shan, waxaan la dhashay toddoba inamood baan la dhashay iyo shan hablood. Shantayda hablood ee la dhashay mid ka mida toddobada inamood la dhashay kuma doorsanayo, waayo habluhu way kaga qaalisan yihiin nolol ahaan. Heerkan iminka taaganahay, waqtigan taaganahay, cidda keliya tan ku nool iminka waalidkayga laga reebo waa hablahayaga. Inan kastoo inan Soomaaliyeed la dhalatayna siday walaashay qaali igu tahay bay qaali igu tahay. Maansadan Hanti, marka qof walbaa wax buu hanti u leeyahay. Iminkoo kale aduu mobilkaad haysata adaa hanti ule, kaygana anuu han haystaana hanti ule. Waxaan yidhi dee inantan walaashu wax walba ka qaalisan, hanti inay kuu aniga ii tahay baan dareemay, oo ay hantiyaha adduunka waxa ugu qaalisan la hela ay kow ka tahay marka waalidka laga reebo. Maansadan aan u hibeeyey inan kastoo inan Soomaaliyeed la dhalatay ama inan kastoo inan Islaam la dhalatay, khaasatan inanta walaasha aan walaalaha nahay, hablahan walaalaha nahay. Haddaan maansada bilaabo, Hanti baa la idhaa. Waxay ku bilaabmaysaa: Haldoorkii naftayday, walaashaanu haybtiyo hingada wadaagnay, walaashaanu hankiyo isku helin ahaynay, quruxdii haweenkaay, haybadii xishoodkiiyo samir lagu hagoogay, hunnadii jacaylkaay, habdareenka ruuxdiiyo raxmadii hanuunkaay, hibadii barbaartiiyo hurmadii adduunkaay, halistiyo dhibaatada tii iga hor joogtay, hodantii wanaagaay, haddii aan asaagay ayaan qura hoos maro, hangoolkaan cuskadaay, hadiyad laygu deeqaay, hantidaan lahaayay himilada dhankaygiyo guulahaan hagayo walaashaan ku helay. Heegadii rajaday, hankarkii asluubtii hoodada u dhalatay, hani iyo ifraaxey, hooyadii farxaddii hambalyada u sidatay, hadiyad laygu deeqay, hantidaan lahaayay himilada dhankaygiyo guulahaan hagayo walaashaan ku helay. Hindisaha ayaankaay, haraadkii bogoygiiyo kabashada hamuumta leh, sharaabkaan u haystay jidhka lagu hamsiiyay, hadiyad laygu deeqaay, hantidaan lahaayay himilada dhankaygiyo guulahaan hagayo walaashaan ku helay. Balanbaalis haadkiyo shimbiraha hagoogan hawadaa la duushay, marka qaar hayaantoo samadaa dusheediyo, marka qaar hayaantoo samadaa harkeediyo daruuraha u hoyatay, hibaaqyada jacaylkana dadka hoo tidhaayay, hadiyad laygu deeqay, hantidaan lahaayay himilada dhankaygiyo guulahaan hagayo walaashaan ku helay. Hurdadaan ku seexdaa hadalkaaga dahabka ma hargala ayaanteed hareertayda dhaaftee, ha ka dhixin walaalay ruuxdaad u hoon tahay, hadiyad laygu deeqaay, hantidaan lahaayay himilada dhankaygiiyo guulahaan hagayo walaashaan ku helay. Haddaan yaro dhex galo, badiyaa dadka xaas kale ayaa kolley dareemaya su-aashaan ku sheegayo. Nin kastoo xaasli hadalka ugu dambeeya habeen kasta markuu sii seexanayo maqla waa hadalka gabadhiisa. Anna hadalka ugu dambeeya habeen kasta markaan sii seexanayaan maqla waa hadalka inanta walaalaha nahay. Aad bay qaali igu tahay. Ma hagrado daraadda, mana heemin awga, hadal kala wanaagsane murtidaan hankaagiyo hamigaaga gelin jiray, hadiyad laygu deeqaay, hantidaan lahaayey himilada dhankayga iyo guulahaan hagayo walaashaan ku helay. Hubkii laygu ganayaay, haddii aad isdhowrtana dhufaysaan helayiyo waabkaan u hoydaay, marwe heerinaa tahay, tusmadaadu waa hoy, hanadkaadu jeeshana haddii mawla kuu qoray, halka uu ku nool yahay huunna waad ka howlgeli, hadiyad laygu deeqaay, hantidaan lahaayey himilada dhankayga iyo guulahaan hagayo walaashaan ku helay. Wabilahi towfiiq.
Waan kula qiirooday Curado walaalo walaasha. Qof kasta oo daawanaya fiideogan waxaan jecelay walaashii in u hadiyadeeyo, weliba iyadoon ogeyn kadis kaga dhigo, isagu Curad iska soo qaado, yidhahdo walaal hadiyad baan kuu sidaa. Waa maase qiimo badan, waa maase qaaliya. Qof kastoo inani walah way dareemaysaa jacayl saayidana way u qaadaysaa walaalkeed. Waa sira inoo haya hadiyad uu ina siiyey weeyaan Curad. Waxaan hayaa maase kaloo halkan cajiiboo ku taala, Xul Caashaq baa la yidhaahdaa. Marka aroos la sameynayo amba aroos la qabanayo waxaa loo heesi jiray hablaha, inan kastaaba hablahay ammaantaa, hooyo kastaa inanteeday ammaantaa, laakiin Curad wuxuu inagu yidhi inamadii arooskaa maxaa loo ammaani waayey? Xul Caashiq wuxuu ku ammaanaya amba ku dhiirigelinaya amba uu uga dhigayaa hambalyo inamadii arooska ahaa, kuwa imika aroosanaya, kuwa hadda aroostay iyo kuwa goordhow raba inay aroostaan, intaba wuxuu u qaaday maanso Xul Caashiqa. Nala wadaag Curad.
Maasadan Xul Caashaq waxaan curiyey isla sanadkan bishiisii labaad, Habeenkii bandhiga aan lahaa 14 February, 2 habeen ka hor baan curiyey. Maansadani waa maanso dareen ahaan ka hadlaysa, waa maansaan ugu heelinayo nin kastoo caruusa. Beri ka maalin aniga laftarkaygu caruus oo noqon karaa. Haddii cid la amaano aniga waxaa laga yaaba in la amaano.
In iyada laftirkeeda lagu soo qaato la idhaahdo ku ammaana Curad.
Wanaagsan. Maansadan caruuskaan u hibeeyey waa maansaaan ku ammaanaya ninka caruuskan leeyahay gabadhaay ta nin baad heshay, haddii adiga lagu leeyahay inanku inan buu helay, taadba ninka keliya timi.
Imisuun baanu maqlaynay geenyaad heshay iyo gaari baad heshay, annaguna waan kuu sheegaynaa raggii waxay yihiin.
Maansadaan idinla wadaagayaa wuxuu yidhi: markaad xulashada gayaanka, xiisaha lurkiyo dareenka, xeerkiisa guddood habayso, xabadkaagana ku beertid, allaylehe waxaad xujaysay ruuxdii xalinleyd jacaylka. Xilliga leylka iyo habeenkii markaad caashaqa xurmayso, adoon xal u helin amuurta naftaad xigashada u haysay, xaggeeda markaad u liicdo waxay ku sudhaa xuskeeda. Xujada kolkaad u yeedho, xajiintana ka soo ilowdo, xadkaaguna soo yaraado, ilayn waxaad ahayd xayaabe, kolkaad xiribaha ku weydo xulkii caashaqu dartaa, muxuu xaliyaa dhibtaada? Xagaagu markuu yimaado, xilliguna sii adkaado, muxuu kaa jiray xanuunka xabeebta midkaad ku biisay, xusulkiisana ku keentay xerada guushaada waaban? Markay xusuustiisa gaadho xubnaha il daran aawada, xuubka intuu ka qaado, muxuu xeebaha jidhkaaga xubbiga uga soo jillaaba? Badiyaabo kalluunkuma badda laga jillaaba, lama arag naf inta sida kalluunka oo kale loo galo, sida badda kale loo galo, xubbi iyo kalgacayl laga jillaaba. Waxaan leeyahay markaa caruusada saasoo kale uu caruusku kaaga jillaabtaa xubbiga iyo wanaagga iyo kalgacaylka. Markay xasuustiisa gaadho xubnaha il daran aawada, xuubka intuu ka qaado, muxuu xeebaha jidhkaaga xubbiga uga soo jillaabaa? Markuu xoog biday xishoodka, adiguna iridaha xidhaysay, wacadkana soo xayuubtay, intuu samir xaabsanayay, maxaad xaragada u diiday? Markuu xuuraanka daayey, xiskiisana kuu hibeeyey, muxuu xantaada diido, xabiibi mooye wax kale dabnihiisu aanay xardhayn? Markuu danihiisa xooray, muxuu dantaada xeero, xadhigaagana ku soo hay, qudhaad xabsigaaga geysay? Markuu kugu daray xisaabta, halkaad xoojin layd dhankiisa, inaad xagaldaac ku keentid xaqiiq galladiisa maaha. Fallaagada xididka diida, xumaatada kuwa abuura, intuu giddigood xamaashay, muxuu baray xukunka qoyska? Guddoon guddoon xaajigaaga dayso, ilwaad xubbigiisa giiji, ayaan adiguna xaggaaga nimciya ka ilaasha Xaawa.
Maasha Allah, dee inamadii waad nooga hiilisay mistri Curadow. Waxaan maqli jirnuun inantan buu guursaday, waa noocan, waa xuuralcayn, waa sidan. Caawa dee xul caashiq baa gebigeediiba isku soo fuuqsatay. Inamada aroosadahow, fideogaa si gaara u sii eegta, waayo waad ugu faani kartaan hubkaad kula dagaalamaysiin hablaha weeyaan. Marka lagu dhahdo waa gaari saaxiibka, adiguna maasadan u qaado, waxaad tiraa isaguna waa sidan. Dadkii oo dhan baad kasoo xidhxidhatay, isagii baa taleefonkaa la hadlaayay, xuuraankii buu daayay buu yidhi Curad. Maasha Allah. Curadow, ma jeceshahay heesahaaga in laxan lagu tumo amba heese lagu qaado, fanaan u dhiibto?
Haddaan su-aasha ka jawaabo, badiyaa waan ka meermeeraa, laakiin waan ka jawaabaya maanta, way qabsatay. Waa su-aal aada u qiimo badan. Anigu kolley fanaaniin waan wada xidhiidhnay, heese way iga codsadeen, kuway daawan dooniyo kuwa aanay daawan dooninba. Hees weligay maan dhiibin, ma jecli inaan heesaha dhiibo. Waxaan la saftaayoon dhankooga raacsanahay halabuurka haatan joogay aan heesaha jeclayn inay sameeyaan, oo ugu horeeyo saaxiibkay aad iigu qaaliya, waan ka salaamaya, Yaxya Cabdi Cali Yaxya Baash, oo aan heesaha dhiibin. Maanse uu lahaayo heesteeda laguma qaado, halkaasaan la daba maraayo, ma jecli inaan heesteeda la qaado, absolute.
Sax, maasha Allah. Badanaa inamada suugaanyahankeen wareysanaya waxay yidhaahdaan ma jecli heesahayga ina layga qaado suugaan. Xaggaasna idinkay ku maqantood sheegi doontaa, waayo fanaaniintiiba caban doonta, odhan doonta maxaad wax noogu sameyn weydeen. Maase kaloo halkan waxaan ku hayaa Dharaar Bay Iman. Dharaar Bay Iman, wuxuu yihi Curad, waxaa hadlaya shacabkii. Talow shacabkaasi see u hadlayaan, Curadow?
Badiyaaba marka madax la doorto ama bulshadu soo doorato, xildhibaan hadday noqoto, hadday wasiir noqoto, hadday madaxweyne noqoto, cabashooyin baa ka daba yimaada. Mar alle markaa uu ninkaa la doortay uu xilkaa fuulo, intaa la dooranayo dhibaatadiisa iyo dhibkiisa cid warkama hayso.
Mar alla markaa uu xilkaa fuuluu noqdo ama madaxweyne ama uu guddoomiye noqdo ama uu xildhibaan noqdo, uunbaa la idhaha xaqii ummaddu cunay, xaqii maxay kaloo cunay. Markaa maasadani dhanna waxay canaananaysaa bulshadu, ay leedahay idinkaa sababtaa lahaa inuu hadhow toole xaaraan cun noqdo hadduu xaaraan cun yahay, inuu hadhow toole xumaado hadduu xumaado, sababta idinkaa lahaa. Oo diyaaradi ma kacdo haddayna garoon ka kacda ayna haysan. Wasiirka ama xildhibaanka ama siyaasiga wadanka madax u noqonayaana halku ka duula ama garoonka keliyaatu ka kaca waa bulshada dhexdooda. Iyagaa hadday toljeclaysi iyo inadeernimo ku doortaan doorta, iyagaa hadday hunguri iyo adduunyo ku doortaana doorta. Marka maasan dhalaar bay baa halkudhigeeda laydhaa xaqan aad leediin uu naga maqan yahay, mar buu idin iman doonaa. Markuu imanayaana waa markay, waa marka la helo bulsho saafiya oo doorata siyaasi ay ku dooranayaan waxqabadkiisa, cilmigiisa, diintiisa iyo iimaankiisa. Markaasi xaq uu imanaya, laakiin intaa kale xaq ma imanayo. Maasada dhalaar bay iman baa laydhaa, ujeedadeedu waa sidaas. Waxaan curiyey sanadkii 16-ka bilowgiisii, bishii labaad saddexdeedii baan curiyey. Maasadaan bilaabayaa. Wuxuu yidhi: dhegtii maqashay dhegayso, dhibana ruuxii la joogaa misena dhuuxiisa maala, markuu dhaartana ilaawaa inuu dhiiggiisa quutay, maxaan dhaartoon afkayga tixdayda dhurwaa ku sheegay. Dhirbaaxada dhaban ku taallaa korkayga anay dhishaayo, markuu dhankiisa raadsho inuu maatida dhammeeyo, maxaan sida dhamaxda duusha ku soo duldhacaa dushiisa. Dhashii kacdaa markiisa intay dhimato isiqiirto, muxuu dhigay iilka hoose markuu dunidaba dhameeyey. Dhimashadu marbay xayaatada wallee noloshaba ka dhowday, markuu dhurwaasidiisii dhaqaalaha aadmigoo dhan intuu dhul ku daaqay dunyo, dadkiisina dhaxanta jiifshay, miyuu alleheen ka dhuuntay? Aakhiro aakhiro dheeldheel miyaa, dadkaaga dhammee miyaa, ifkana ku dhis xumaan miyaa, xaqana dhigaha goo miyaa? Ismaan lahayn waad dhawaaqi, dhurwaagana waad ku qaylin, dareen dhagar diidaybaa ruuxdayda dhaliil faro dhaqaajiya diirka hoose. Haddaan laga dhaaranaynin, haddaan loo qubayn dharkiisa, maxaa dhaca loogu sheegi? Maxaa wuxuu dhiiranaanta caddada u dhuumanayo walaal dhig loogu yeedhi? Dhammays rabbi baa lahaaday, dadkuna wada dheeli weeye. Ragow ragow dhigta qaranka daaya, ragow maatida dhawaysta, ragow dhuuntana u qooya dadkaa oomati dhammaaday. Mar baan dhaartaa xaggayga, misena dhuuntaa xaggiisa. Waxaanse dhigay dhexdiinna su'aal dhakadayda jiidhay. Hoggaanku hadduu dhanaano sidii qoosh weli dhacleeya, miyaan laga xalin dhanaanis? Haddaan halkaa yaro dul istaago, badiyaaba inta xashe iyo inta qaraacday dumarkaabaa garanaysa, raggana inta ka taqaana garanaysa qooshka hawlihiisa. Qooshku markuu dhanaanisku ku bato waxaa la sameeyaa si uu uga yaraado waa la xalaa. Markaa waxaan leeyahay
Laxooxda beritoole saanay u dhanaanin ayaa laga sii meedhayaa dhanaaniska.
Markuu dhanaanisku bato. Waxaan idhi maxay tole, sidii qoosh weli dhacleeya haddaan laga xalin dhanaanis miyaan hoggaanku hadduu dhanaano sidii qoosh weli dhacleeya miyaan laga xalin dhanaanis? Sidaa qooshkaba looga xalayo dhanaaniska looga ilaalinayo quraacda beri toole. Haddii aad doonaysaa inuu maamul wanaagsan idin yimaado, mar walba laguma celceliyo kii xumaa kuwa lamidune, miyaan ku ka wanaagsan la keeni karin? Dhigtiyo udubka iyo aloolka haddaan lagu dhisin aqalka, miyaanu ka liicin dhexda? Haddaan loo dhafrin dadkana waleen waan laga dhammaanayn. Dhacday weligaaba joog dhufaysyada qabiilku yaallo, tolkiyo in adeerka dheer caynaanka u saar dhabtiisa, hadhowtana dhimasho beelka intaad dhiilada xambaarto asayda qoyskaaga dhiidhiib. Miyaad dhashay dibu socodka, miyaanad qayrkaa la dhaabeyn? Intaad dhaamiso hayinka, miyaanad baahida dhammayneyn? Dhambaalada taliska toosan dhaxalkiisu waa hoggaansan, gooraha cadaawadheelka intuu dhiga qoryaha yidhaa ayuu dhuuxyada qalmaanta idinku qubaa dhexdiina. Dharaar bay iman ayaantu, naruuradu marbay dhalaali, dhaxalku marbuu dhankiina agtiina ka soo dhex muuqan. Wabilahi towfiiq. Masaas intaas ku yarta.
Maasha Allah, dharaar bay iman. Aynu ku daynaynaa maasada quruxda badan leh, xaggii siyaasaddii, xaggii bulshaweyntii dooranaysay, labadaba khusayso isbarbar dhigay. Curad, waxaynu ku dhex jirnaa weli suugaantaadii, kama bogan karna caawa kow iyo laba iyo saddex haddii aynu qabano, waayo waxaa tahay abwaan da-yar, haddana murtida ka soo baxaysaa ay ka da-weyn tahay. Hambalyo walaalo. Waa kuma siyaasigu? Waxaan hayaa halkan maase iyaduna inoogu jirto, waa kuma siyaasigu? Kumuu noqon karaa siyaasigaa la sheegaya talow?
Haddaan su-aasha aadka u qiimo badan eed weydiisay ka jawaabo oo ay maansadayduba ka jawaabayso, Aan tiraab ahaana kaga jawaabo, siyaasigu badiyaaba labun buu noqdaa. Ma wada xumaado, siyaasi xun ma noqdo, mana wanaagsanaado, gebi ma wada wanaagsanaa, laakiin siyaasi wanaagsan iyo siyaasi xun waa la helaa. Maasadan waxaan isku barbardhigayaa siyaasiga taban iyo ka togan. Siyaasi badiyaa siyaasiyiintu horta Ilahay waxaan uga baryaa inay noqdaan kuwo wada wanaagsan bulshooyinkii maamulayaan. Markaa maasadu waxay ka hadlaysaa un siyaasiga taban iyo ka wanaagsan. Iyadaa sheegi doonta siyaasigu ku yahay ka tabani, ka togan ku yahayna iyadaa sheegi doonta.
Hayaan la wadaagna bulshooyinteena daawanaysa, waa kuma siyaasigu?
Wuxuu yidhi: waa kuma siyaasigu? Makasahayda qarankiyo wuxuu sahaminayiyo intuu suuldhabaalaha marba dhinac u saaro, jilibkiisa seeftiyo galka siib yidhaayo, ileen waa sidkoode sacabada ka buuxshaan. Mise waa ka soortiyo hayntuu saatir deeqdiyo rabbigeennu siiyee, intuu soo walwaalo isagoon cid siinayn bulshaduu sugaayana, salli intuu u saaro sifadiisa duunyana ku yidhaa sidaasaan kursigii ku sugayaa. Mise waa ka seexdee sacabtuma dharaartu jeebkiisa suufkiyo susumaysa duunyadu. Mise waa ka samir iyo dulqaad iyo sinaan badan rabbigeennu siiyee, saxarlii intuu koro ummaddiisa saafee, sun hadday u laaqaan subag siiye idilkood. Mise waa ka sabanadan soconaya dunidee xoolaha samaystee dhashu eebba siiyana, xaqiiqada siday tahay saancadaha la koriyee, adigana ku saaree jibbe kugu sifeeyee, sabaaliyo xodxodashiyo waxaan ahay siyaasiye reer hebel wax igu sii kugu sira dadweyno. Mise waa ka sees dheer saaraya daartiyo aqalkuu saldhigilaa. Mise waa ka suurtiyo ilamaa su-aashiyo saacadaha qiyaamaha qurun sacabka kula jira. Mise waa ka sadaqada gacantiisa saaree bulshadana saboolkiyo seerseer ka bixiyee dhulka saacu wadhanyi qoysaskeenna soo dhiga. Mise waa sagaalkiyo safka hore tobankiyo ninka laga salaamee shabaqyada hortiisana xaragadu siday tahay cagta ugu salaaxa. Mise waa ka suuryada giijinaya suunkee macaluusha saakiyo sabankanta lagu jiro wakhtigeeda socodkiyo sikinkeeda badiya. Kol hadday sidaa tahay adigoon sooman haadin, kol hadday sidaa tahay adoon sooman haadin ama seeflabood noqon, ha ku xulan siyaasiga, waa seedigaa iyo tolka midaad la siman tahay. Salaadiinta beeshiyo samawada adeerkaa ha ku raacin silic iyo danaystuhu siduu rabo. Wabilahi towfiiq maasadaas.
Maasha Allah. Siyaasigii noo cadaysay. Qofkii siyaasi u baahanow dee su-aalahaas umaad nooga jawaabi doontaa. Waa maxay, waa kuma siyaasigu? Aan weli kusii guda jirno maasooyinkeeni, waxaan kusii saqaynaa gabagabadii barnaamijka. Curad, Seven waa maase ka hadlaysa adduunyada iyo waayaheeda ku xeeran. Ma adiga ayay waayahaasi ku qabsadeen haddii aan idhaahdo, mise bulsho weyntaasaad ka dhex aragtay oo muraayad kuu noqoto istiri seven samee?
Aad baad umahadsan tahay walaal Xamda. Maasada Seven waa maaso ujeed ahaan ka hadlaysa adduunyadu inay tahay maalin adiga ku wanaagsan iyo maalin adiga ku wanaagsaneyn, maalin adiga kuu taban iyo maalin adiga kuu togan. Maalin keyrkaabay u fiican tahay oo adiga way kaa liidataa, maalin aday kuu fiican tahay oo keyrkaabay ka liidataa. Maasadaa isfasiri doonta waan bilaabayaa. Seven baa laydhaa, waayaha adduunyadu bay ka hadlaysaa. Marka sevenka waayaha weelkaagu wacan yahay, mid kaley ka wiiqdoo kalku waa kalkaagii, waxse aada ogsoon tahay weligaa inaanay wehelkaa ahaaneyn. Caafimaadka weysiyo markaad baaxad weydaa, cid kaloo warkaa hayn wiidaadu gaadho misna kugu wadnoobaan. Warwarkuna ayaamuu webigaaga joogaa, waagii baryaana adigun waxyeeliyo dhibta kuguma waabee waa lagaala siman yahay. Dhibta kuguma waabee waa lagaala siman yahay. Dadku wada xariiriyo waabay sun wadatiyo hadba waxaad la doonto weynaheen lamuu garan, balse waxaad ka aragtid weligaa ku qiimee. Marka aad wanaag fasho waxa aad ku dhaaftaa wakhti xumo kuu maqan. Kolka aad wax siintana dadka aad wax dheer tahay, imtixaan if weeye ummadaad la nooc tahay. Markaad waajahayso waddadaada guushana, tira aad wadid 9 goortaad 10 u weydo, himiladaada weyd iyo ka fogee wax kuu daran. Weligaa u noolow inaad tahay waxaad tahay. Ruuxii wadkaagana wakhtigiisa kuu jara, ileen wuu ku diiday adiguna ha weydiin halku kuugu wanqalay. Qofna weerku xidhanyi ha u dhaafin wax kale, halkiisaa ku weynee midka aad warkiisiyo Wacadkiisa diidana adigoon wax u dhimin waddadiisa ungo. Dadka ruuxa kugu weyn weligaa xabiibiyo u noqo walaal wacan, ha weydiin xumaatada dhexdiinna lagu wado, cadowgiina waajaha, noloshana wada kora. Waayaha adduunkana waxaa loo asteeyaa baradii warsheeg iyo camal waxaad lahayd halkii laga wadan lahaa. Wabilahi towfiiq. Maansadaas.
Halkaan kaga nimaadno maasadii Seben Curad, guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenu ku jirnaan kusii siqaynaa. Yaad u mahad celinaysaa, yaad salaam, yaad u mahad celinaysaa, yaad salaamsaad halkan ka salaamaysaa barnaamijka?
Aad baad umahadsan tahay. Awalan waxaan mahad gebi ahaanta iskale Allah subxaana watacaala inoo suurtageliyay inaynu kulanka qiimaha la wada qaadano, adiga iyo bahda TV-ga Star TV. Waxaan aada ugu mahad celinayaa agaasimaha TV-ga Maxamed Baashe, shaqaalaha howlweenada TV-ga Star TV oo adigu ugu horeysa Xamdi Xayaada. Waxaan halkan ka salaamayaa horta dadka yaqaana iyo intaan aqaana aad bay u badantay, laakiin in yaroo khaasaan salaamayaa. Awalan waxaan salaamayaa waalidkii dhalay ee tacabkooga intaa kusoo leekaaday, aabahay Maxamed Cabdi Guuleed, hooyadii Shukri Cismaan Xaashi. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa qof igu qaaliya oon aad nolosha usoo wadaagnay waqti badan, waa nin aanu saaxiib nahay oo hadda Nairobi ku sugan, Maxamuud Muuse Cali Wardheere oo Dalmarku magac dheer. Waxaa kaloo salaamayaa asxaabta aadka igu khaaska, hadday noqoto bahda hal abuurka, inta kalenu asxaabta nahay, gebiinta muuqayga iyo magacayga taqaano waan salaamayaa. Afar hablood baan ka salaamaya oo ay ugu horeyso Shukri Siciid Nuur, walaasheed Nimco Siciid Nuur, Raxma iyo Ikraan. Aad baan afarta hablood u salaamayaa. Intaasaan ku eg.
Muuqaalka quruxda badan leh waxaa gacan ka geystay Muxiyadiin. Injineerka barnaamijku waa Injineer Aarsame England. Aniga oo Xamdi Xayaad Cilmi Muuse waxaan idiga tegaynaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.